Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan degdega la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee isaga ka wada mooshinka xilka qaadista ah, isagoo u ballan qaaday in uu intooda badan wasiira ka dhigayo, kana dalbaday in ay joojiyaan mooshinka ay xilka kaga qaadayaan. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sheegay in ay guri kaga dhisayaan madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho, xilli si weyn Farmaajo loogu ammaanay in aanu xoolo ka tabcan intii uu xafiiska joogay. Siyaasiyiin xildoon ah oo buuxdhaafiyey guriga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo labada kursi ee loogu goobista badan yahay oo noqday kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay beelo badani ku loolamayaan. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsiga laga sii daynayo iyo cabsi soo wajahday Lafta Gareen, iyo digniin laga soo saaray ciidamada Maraykanka ee dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isa soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb oo uu dib ugu laabtay ka bilaabay kulamo uu kaga hortegayo mooshin la doonayo in xukuumadiisa meesha looga saaro oo isaga xilka looga qaado. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa markii uu dib ugu laabtay magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxa uu durba aqalka madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb kula kulmay xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo uu kala hadlay sidii loo baajin lahaa mooshin ay wadaan tiro ka badan 60 xildhibaan oo xilka qaadisa, kaasi oo ka dhana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xildhibaanada uu la kulmay kala hadlay laba arrimood oo kale ah in mooshinka meesha laga saaro, taa bedelkeedana isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada Galmudug oo intooda badan laga dhigo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlayaal, in badankooda laga dhigo xubnaha baarlamaanka Galmudug, isaga oo sheegay in uu xukuumadiisa inta badan kala diri doono oo uu soo magacaabi doono wasiiro cusub. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in golaha wasiirada Galmudug 45 ka mid ah laga dhigi doono xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ku dhow 90 mudane, kuwaasi oo uu Qoorqoor doonayo in kala bar lagu daro golaha wasiirada si meesha looga saaro in ay xukuumadda ridaan, maadaama uu Qoorqoor qabo welwel weyn oo la xiriira in uu xafiiska banneeyo isagoo aan dhammaysan muddaxileedkiisa maamulka Galmudug ee 4ta sano ah oo hadda wax ka yar 2 sano ay kaga harsan tahay. Cabsida soo food saartay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa timid iyadoo oo dhowaan uu Qoorqoor ku guul daraystay in uu xafiiska kusoo celiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu taageersanaa, kursiga dalka ugu sarreeyana uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor uu kala dhexeeyo dagaal gaara. Axmed Cabdi Kaariye ayaa xildhibaanada uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku jiraan 20 ka mid a xubnaha baarlamaanka Galmudug ee kasoo galay garabka kooxdii hore ee Ahlu Sunne ee dagaalka looga saaray magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, wuxuu u sheegay in uu xildhibaanada ka safi doono wasiiro. Xildhibaanada ayuu sheegay in uu ka dhigi doono wasiirada ugu muhiimsan ee safka hore ah, islamarkaana laga doonayo iyaguna in ay baajiyaan mooshinka xilka qaadista ah ee ay ka wadaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowaan ayuu ahaa markii uu soo shaacbaxay in uu jiro mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay gudbiyeen 65 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, balse madaxweynaha maamulka Galmudug oo kaashanaya gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug ayaa durbo ka hortagay mooshinkaasi, wuxuuna Qoorqoor markii uu ku gurya noqday Dhuusamareeb uu kulan la qaatay xildhibaanada mooshinka wada oo uu u cadeeyey in aan xilligan loo baahnayn mooshin meesha looga saarayo xukuumadda Galmudug oo uu sheegay inay tahay mid curdun ah oo shaqooyin adag ay horyaalaan.
Qoorqoor ayaa ku andacooday in uu labadii sano ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa jahwareerkii siyaasadeed ee ka jiray Soomaaliya iyo arrimihii doorashooyinka ee laysku maandhaafsanaa, balse hadda uu xoogga saari doono arrimaha horumarinta Galmudug iyo u adeegista dadka deegaanka, iyada oo la iska ilaalinayo wax kasta oo caqabad ku ah dadka reer Galmudug iskana horkeeni kara. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug ee Al-Shabaab gacanta ugu jira, soo afjaridda xoogaga Ahlu Sunna ee ku kacsan maamulkiisa, ka shaqaynta amniga deegaanada Galmudug, dhismaha golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn ee Galmudug sida Dhuusamareeb, Gurceel, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo iyo deegaano kale oo aan weli lagu guulaysan in loo sameeyo golayaasha deegaanka. Wuxuu kaloo madaxweyne Qoorqoor sheegay inuu ka shaqayn doono muddada yar ee kaga harsan sii joogitaankiisa xafiiska sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa hay-adaha amniga ee Galmudug, oo Galmudug oo hadda ku tiirsan ciidanka dowladda federaalk oo markasta laga daabulo Muqdisho dibna loogu celiyo, loogu dhisi lahaa ciidamo awood badan oo isugu jira daraawiish iyo booliis si ay u hantaan amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in Galmudug oo dhisan muddo 10 sano ka badan ay weli ku tiirsan tahay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan lahayn ciidamo u gaara marka laga soo tago ciidanka daraawiishta ee saldhigyada kuleh koonfurta gobolka Mudug, halka oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan. Wuxuu sheegay in gobolka Galgaduud laga hirgelin doono ciidamo u gaara Galmudug oo ciidanka daraawiishta iyo booliiska isugu jira si ay u sugaan amniga magaalooyinka waaweyn ee Galmudug. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa u muuqata mid uu isaga badbaadinaya mooshinka ka yaala xukuumaddiisa ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka oo hadda ku qanciyey inay wasiiro noqdaan, mooshinkana ay baajiyaan. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka bilaabay baraha bulshada ololo cusub oo ay doonayaan in ay guri ugu dhisaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya maamulayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, kaasi oo maalinta Isniinta ee berrito ah bannayn doona xafiiska dalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya, xukunkana ku wareejin doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Halka tallaabo ee sida weyn loogu ammaanay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu Soomaaliya xukumayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa noqotay in uu Farmaajo si weyn ugu dadaalay ammaanada oo uu iska ilaaliyey musuq maasuqa, inkastoo aan la samayn baaritaan madax bannaan, balse taageerayaashiisa iyo sida uu Farmaajo geliyey suuqa waxa ay si weyn isugu ammaaneen inuu Farmaajo ka dhowrsanaa boobka hantida dadweynaha oo uusan ku kicin xatooyo hanti dowladeed, sidoo kalena uusan guryo iyo maal badan ka tabcan nidaamka dowladnimada Soomaaliya 5-tii sano iyo dheeraadkii uu xafiiska dalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya ku sugnaa. Waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayaa wixii ka dambeeya Isniinta inuu dego guri kira ah oo ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, kaasi oo uu horey u deganaa hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guriga uu degaya Farmaajo ayaa la sheegay in uu kira ahaan bishii ku kacayo adduun lacageed oo ka badan 30,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo durbo u cuntami weyday taageerayaasha daacadda u ah weli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qoraallo kala duwan oo ay baahiyeen taageerayaasha madaxweyne Farmaajo oo lagu baahiyey baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter ayaa waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay qaaraan aruurin u sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uusan Farmaajo isagu dalban in guri loo dhiso, balse taageerayaashiisu ay iyagu garteen sida ay sheegeen. Taageerayaasha baahinaya fariimaha la xidhiidha in la sameeyo qaaraan aruurin cusub oo Farmaajo loogu gurmanayo si guri looga dhiso magaalada Muqdisho oo uu uga baxo guriga kirada ah ee uu hadda doonayo inuu dego ayaa waxa ay ku soo aaday iyada oo aanu weli Farmaajo xafiiska bannayn, oo wixii Isniinta ka dambeeya uu degi doono guriga ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Inkastoo Farmaajo lagu ammaanay dhinaca ilaalinta hantida dadweynaha, haddana su-aal ayaa dul hogan guuritaankiisa Villa Soomaaliya oo la sheegay tan iyo markii xilka looga guulaystay inuu Farmaajo ku jiro qorshihiisa guurista, waxaana la arkayay gawaari waaweyn oo ka baxaya aqalka dalka looga arrimiyay ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay alaabo kala duwan ka daldalayaan gawaaridu, lamana oga waxa saaran gaadiidkaasi, xilli uu Farmaajo ku faanayo inuu ilaaliyey ammaanada iskana dhowray hantida Dowladda. Taageerayaasha daacadda u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay sheegeen inay doonayaan in ay dhaqaale u aruuriyaan madaxweynaha oo guri qasri ah ay kaga dhisaan magaalada Muqdisho, si uu kaga baxo guriga kirada ah ee uu hadda doonayo inuu dego. Si weyn ayaa loo hadalhayay kolkii hore inuu Farmaajo dalka isaga bixi doono marka uu xukunka wareejiye kadib, balse Farmaajo oo weli dareensan in uu haysto qalbiyada qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu doonayaa in uu sii ilaashado taageerada shacabka oo uu muujiyo wadaniyada uu kolkii hore kursiga kusoo fuulay, islamarkaasina uu guri kira ah ka dego magaalada Muqdisho, isaga oo ku faani doona sida la ogyahay in 5 sano iyo dheeraad oo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya kadib uu guri kira ah ka degay Muqdisho oo uusan hanti ka tabcan xoolaha dowladda. Haddiise ay taageerayaashiisu ka dhabeeyaan hadalka ay hadda isla dhex marayaan ee ah inay guri qasri ah kaga dhisayaan magaalada Muqdisho, waxay noqon doontaa tallaabo kale oo muujinaysa taageerada iyo jacaylka ay u qabaan qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu doonayaa marka uu xilka wareejiye kadib in uu waqti siiyo dowladda cusub, kadibna uu dib boorka kaga jafo ololihiisa siyaasadda, iyadoo oo saaxiibadiisa gaarka ah ay ka dhawaajiyeen inuu dhisi doono xisbi weyn oo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin isaga iyo taageerayaashiisa, kaasi oo lala sugi doono marka uu dalku aado doorasho qof iyo cod ah oo uu doonayo Farmaajo inuu mar kale isi soo sharaxo si uu u tijaabiyo taageeradiisa shacabka, islamarkaana uu isugu dayo inuu xafiiska kusoo laabto. Siyaasiyiin xildoon ah ayaa buuxdhaafiyey guriga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa mashquul saa'id ah, waxaana gurigaasi saacad walba tegaya siyaasiyiin kala duwan oo u badan kuwa xildoona. Siyaasiyiinta buuxdhaafiyey guriga madaxweyne Xasan ayaa isugu jira kuwa hadda xildhibaano ah iyo siyaasiyiin kale oo qaarkood ay ku jiraan xukuumadda xilgaarsiinta ee waqtigeedu dhammaaday, waxaana nin walba uu halkaasi u tegayaa danihiisa gaarka ah iyo inuu xil ka helo dowladda cusub. Sida aynu xogta ku helnay, siyaasiyiinta xildoonka ah ayaa isugu jira kuwa doonaya kursiga wasiirka koowaad ee Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha iyo kuwa doonaya inay xubno ka noqdaan xukuumadda cusub. Waxaa sidoo kale marka laga soo tago kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, booska labaad ee loogu raadinta badan yahay uu noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay siyaasiyiin badani doonayaan. Guriga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ku sugan dalaaliin siyaasadeed, kuwaasi oo u kala turjumaya madaxweynaha iyo xubnaha xildoonka ah oo soo maraya ragga dalaaliinta ah ee u dhexeeya madaxweynaha iyo siyaasiyiinta jagadoonka. Waxaa sidoo kale guriga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya buuxdhaafiyey dhalinyaro ay ku jiraan gudoomiyaal degmo oo hore iyo kuwo kale oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladii uu Xasan Sheekh hogaamin jiray, kuwa oo mar kale doonaya inay boosas ka helaan dowladda cusub ee uu majaraha u qabtay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan siyaasiyiintii iyo dadkii la soo shaqeeyey dowladii hore ee uu madaxweynaha uu ka ahaa Xasan Sheekh ayaa laga eriyey boosaskii ay joogeen markii uu dalka madaxweyne ka noqday 8-dii Februari 2017 Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna kursiga looga guuleystay 15-kii bishan May, waxayna dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ahaayeen baagamuudo ama dibadjoog, iyagoo doonaya in dowladda cusub ay boosas ka helaan. Dowladda cusub ee uu hogaamin doono mudane Xasan Sheekh Maxamuud 4-ta sane ee soo socotaa waxaa boosas ka heli doonaa dad badan oo baagamuudo ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu calaamadeeyey in ay ka tirsanaayeen xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh, horeyna loo oran jiray Damuljadiid, halka kuwo badan oo Nabad iyo Nolol ahna ay markooda dhadhamin doonaan xanuunka baagamuudad ah oo ay dibadjoog ka noqon doonaan dowladda cusub, maadaama sida la aaminsan yahay uu Xasan Sheekh Maxamuud keeni doono rag cusub oo aan ahayn kuwa hadda xafiisyada jooga. Waxaana boosaska ugu badan ee la bedeli doona ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee muhiimka ah ee dowladda, iyada oo shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono Xasan Sheikh ay tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isna soo dhisi doona marka uu helo kalsoonida baarlamanka golaha wasiirada oo iyaguna shaqada dardargelin doona. Waxaa si weyn la isugu garbinayaa marka laga soo tago booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kursiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hadda ku fadhiyo Cumar Finish. Kursiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Oo ay horay u hayeen sanadihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa hadda waxaa raadinaya siyaasiyiin kale oo aan beeshaasi ku abtirsan, iyadoo ay baadigoob ugu jiraan kursiga gudoomiyaha gobolka Banaadir siyaasiyiin kasoo kala jeeda beelaha Habargidir iyo Murursade oo doonaya in ay kalkan hantaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo isku dayaya inay qorshahaasi ka dhaadhiciyaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn sida uu Xasan Sheekh u yeeli doono in beesha uu ka dhashay laga wareejiyo kursiga gudoomiyaha gobolka Banaadir oo loo wareejiyo beelaha kale. Hase yeeshee, baadigoobka loogu jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ah mid sii xoogaysanaya, waxaana maalmaha soo socda xafiiska bannayn doona Cumar Finish iyo saaxiibadiisa kale ee Farmaajo ka agdhow, kuwaasi oo si weyn xitaa ula dagaalamay Xasan Sheekh intii uu mucaaradka ahaa. Ra-iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale galaangal badan loogu jiraa, waxaana shakhsiyaadka ugu badan ee baadigoobaya ay buuxdhaafiyeen guriga uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay wararku sheegayaan in xabsiga laga sii dayn doono, waxaana durba cabsi ka qaba sii deynta Mukhtaar Robow madaxweynaha Koonfur Galbeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaalo ay wadaan siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwa oo doonaya inay xabsiga kasoo saaraan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalka. Mukhtaar Robow oo mar soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ayaa isku dhiibay dowladda Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey inuu ka tanaasulay fikirka xagjirnimada, balse weli dowladdu kama aanay sii deyn xabsiga Mukhtaar Robow oo kolkii dambe loo xiray arrimo siyaasadeed. Xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa muddo 3 sano ka badan ku xiran Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay uga soo goostay kooxda Al-Shabaab isuna dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abuumansuur ayaa u xirnaa arrimo siyaasadeed iyo in uu damcay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana magaalada Baydhabo kasoo xiray isaga oo musharax ah ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, waqtigaasi oo ay socotay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Xilligii lasoo xireeyay Mukhtaar Robow 2018-kii, waxa ay Villa Soomaaliya ka shaqaynaysay inay kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed saarto madaxweynaha iminka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tan iyo markii uu meesha ka baxay madaxweyne Farmaajo lana doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bilowday dadaalo la doonaya in xabsiga looga soo saaro Abuumansuur, waxaana hadda rajo weyn laga qabaa inuu Abuumansuur xabsiga kasoo bixi doono oo uu xorriyadiisa dib u heli doono. Siyaasiyiin aada ugu dhow Sheekh Mukhtaar Robow ayaa Jimcihii ku booqday goobta uu ku xiran yahay, waxa ayna siyaasiyiintan ugu laabqaboojiyeen Abuumansuur in dalka uu isbedel ka dhacay uuna dhowaan xabsiga kasoo bixi doono. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu dhaliilay dowladda federaalka xarigga sharci darrada ah ee u geysatay Abuumansuur, waxaana la filayaa in Xasan Sheekh uu qaado tallaabo xabsiga looga soo saaraya Abuumansuur si loo soo jiito horjoogayaasha kale ee kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa ku faraxsanayn dadaalada socda ee xabsiga looga soo saaraya Abuumansuur, maadaama intii uu Farmaajo joogay dhowr jeer la isku dayay in la sii daayo Mukhtaar Robow, balse uu Lafta Gareen mar walba diidanaa in xabsiga laga soo saaro. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar ballan qaaday in Mukhtaar Robow xabsiga laga soo dayn doono, balse markii dambe dadaaladii sii deynta Mukhtaar Robow ayaa ka socon waayay dhinaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo cabsi ka qaba taageerada uu shacabka ku dhex leeyahay Mukhtaar Robow iyo tallaabada uu qaadi karo haddii la sii daayo. Lafta Gareen wuxuu dareemayaa halista kaga imaan karta Mukhtaar Robow marka xabsiga laga soo daayo. Abuumansuur ayaa taageerayaal badan kuleh gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana suurtagal ah in marka laga daayo xabsiga uu ku laabto Koonfur Galbeed, halkaasna uu ka bilaabo ololo siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen. Rajada soo laabashada madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaadka ku dhow yahay ee Koonfur Galbeed ayaa aada u yaraatay markii uu meesha ka baxay madaxweyne Farmaajo oo uu si weyn u taageerayay uuna usoo saaray xildhibaano badan, isaga oo Lafta Gareen la sheegay inuu siyaasad ahaan la dhintay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uusan hadda lahayn awood uu kusii joogo maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana isha lagu hayaa sida uu ku dhammaysan karo Lafta Gareen muddada 6da bilood ah ee ka harsan xilhayntiisa Koonfur Galbeed, iyada oo uu durbo bilowday galaangal la doonayo in isbedel loogu horseedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, meeshana looga saaro madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maamulayay Koonfur Galbeed sanadihii lasoo dhaafay, balse hadda ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey ee xilhaynta.
Digniin cusub ayaa laga soo saaray ciidamada Maraykanka ee lagu soo celinaya Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gudaha Soomaaliya ay kusoo celinayso boqolaal askari iyo tababarayaal si ay u taageeraan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Hay-adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch ayaa ka digtay in ciidamada Maraykanka ee lagu soo celinayo Soomaaliya in ay geystaan duqeymo lagu dhibaateeyo dad shacab ah ee aan waxba galabsan, sida Maraykanka horey looga bartay. Hay-adda xuquuqda insaanka ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu ka taxadaro dhibaatada dadka shacabka ah kasoo gaari karta duqeymaha, islamarkaana ay taxadar ka muujiyaan ciidankooda xilliga howlgalka cusub. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay laba weerar oo cirka ah oo uu Maraykanku qaaday bilihii February iyo Maarso ee 2022, kuwaasi oo lagu dilay toddoba qof oo rayid ah, taasi oo u muuqata inay xadgudub ku tahay shuruucda dagaalka. Duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka fuliyaan qaybo ka mid a Soomaaliya ayaa dhaliyey khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayid ah, mana jiraan inta badan magdhow uu Maraykanku ka bixiyo dadka shacabka ah ee ku dhinta duqeymaha uu la beegsanayo deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Si gaara ayaa loo eegayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidanka Maraykanku marka ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya, iyada oo ay Soomaaliya dhowaan kusoo wajahan yihiin in ka badan 500 oo askari oo ka mid a ciidamada Maraykanka oo dib kaga howlgalaya Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.